Ilaahay waxaad ka magan gashaa afartan arrimoodoo xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray. Afarta arrimoodoo xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray maxay tahay? Saan annagana Ilaahay aga magangalno, gaar ahaan bishan Ramadaanoo bishii ducada ah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartuu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad ama xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynay. Ilaahayuu naarta naga xoray, aamiin dhaha. Ilaahayuu ducadeena aqbala, Ilaahuu ducadeena aqbal, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducada maanta idiin wada waxay ku jirtaa Saxiix Muslim ay ku jirtaa. Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afar arrimood. Wallaahi midba midda kale ka xun, hal haddii kugu dhacdo ku kala goynayso. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam afartan arrimood uu Ilahay ka magangeliy. Ducadan sheegay, kadibna korka halhalaan kor istaagayna insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Yaa afartan kelimood fiiri. Allaahumma, marka hore waxaa leedahay Ilaahayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gala, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, nicmadaa isiisay inay iiga zuusho, iga tagto. Nicmada hadday kaa tagto waa musiibo. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, Ilaahow waxaan kaa magan galay inaa nicmadaa isiisay iga tagto. Tazuulu canka, saa u haysatay hal markaa tegaysa. Nicmat alislaam, nicmat aliltizaam. Waxaa arkaysaa qof maasha Allah fiicnaa, salaad tukan jiray, nicmat aliltizaam haystay, berri waxaa le ninkii waa hallaabay, khamruu bannaanka ku cabaa, salaadii wuu ka tegey, baddaasuu taagtaagan yahay, walciyaadu billaah. Gabadhii wanaagsaneedoo xijaabneed waxaa lagu leeyahay gabadhii xijaabka way yaraysatay ama way iska tuurto, sarwaalay gashatay. Laa ilaaha ila Allah. Nicmada inay kaa zuusho Ilaahay ka magan gal. Qofkii xoolaha lahaa suu u jooga u joogo, tartiib tartiib business kanuu gal wuu khasaari, kanuu gal wuu khasaari, kanuu gal wuu khasaari. Ninkii waxaa arkay wuu sii faqiirooya, ebaruu noqday, nicmadii waa ka zuuloysaa. Ilaahay ka magan gal. Ninkii fiicnaa ama faamilkii fiicnaayo wanaagsanaayo khayrka ku jireenoo nicmada ku jireenoo caruurta haysteen, buuq iyo khilaafaan dhammaanayn unbaa ku dhex jiro, nicmadii waa baxoysaa. Ilaah waa kaa magan galay nicmadaas. Nicmadaas haddaa rabta inay kuusii joogtane, shukriga badi, Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celi. Lain shakartum la asiidannakum. Dadkeena nicmaduu Ilaahay siiye ma fiiriyaan, kuma shukriyaan, ma Ilaahay uguma mahad celiyaan. Maanta dhan abaar unbuu ku jiraa. Nicmadu caafimaadku Ilaahay siiye ma fiirinaayo, wuxuu fiirinaya hebel muxuu lacagtaas u haystaa. Adiga kaaga maa fiirisid, maxaa qof kale wixiisa u fiirinaysaa? Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Haddaa saas ku socotid nicmada waa kaa zuulaysa. Nicmada way zuusaa walaalayaal, way tagtaa nicmada. Intaa haysta alxamdu lilah dheh. Ha fiirin ninka muxuu baabuur u haysta, ninka muxuu gurigaas u haysta, ninkaas muxuu shaqadaas u haysta, ninkaas muxuu shahaadadaas u haysta, ani muxuu haysta. Ittaqi illah, kan kaa hooseeya fiiri. Adi caafimaad, kan kale muxuu caafimaad u haysanin? Xoola waa hadlaysaa, kan kale muxuusan u hadlaynin? Waa socotaa, kan kale muxuusan u soconaynin? Kan kaa hooseeya fiiri, khayr Allah ku siiya. Ha fiirinin qofka kale wuxuu haysta. Adduunya saas waa, mar kastaa kor fiirisid waa dhumaysaa, mar kastaa hoos fiirisid waa xasuusinaysa nicmada xasuusinaysaa. Ilaahay ugu mahad celi, allahuma laka alxamdu walaka shukr dheh. Tan koowaad zawaali nicma ka magan gal inay nicmada kaa juuso. Allahuma inii acuudu bika min zawaali wa taxawuli caafiyatika. Tanna waxaa waaye waxaa haysataa wax kale lagugu bedelay, caafimaadkiiyo jira lagugu bedelay. Taxawul caafiyadii wanaaggaa ku jirta hal mar lagugu bedelay, tartiib tartiib uma zuulina, geb waa lagugu bedelay. Waxaas isku jaa lagugu sameeyey, waa haysat, waa lagugu bedelay. Nicmada u mahad celiyo soomaan haa, khalaas, hadda dhadhamaya marka kan adigane.
Ilahay waa ugu mahad celi soo maaha? Tookadaada waa dhadhami, saa u arag dadka kaa hooseysaa saa u dareenteed. Wa taxawuli caafiyatika, caafiyadii caafimaadkii aa haysatay. Caafiya waxaa waa caafimaad jismigay noqon kartaa, caafimaadka diintay noqon kartaa, caafiya wax walbay noqon kartaa. Wanaagii iyo caafiyada haystay in lagaa qaado, lagugu bedelo jir dhibaato iyo jiro lagugu bedelo. Ilaahay ka magangal. Waa dhacdaa, soo maahan? Qof fiicnaayo hal mar handicap noqday, soo ma arkin? Qof fiicnaayo hal mar indhaha beela, soo ma arkin? Qof fiicnaayo hal mar oo paralyze noqday, soo ma arkin? Qofkan stroke ku dhacaa lagu leeyahay, stroke ku dhacaa. Hadda wuu fiicnaa, hal maraa lagu soo booday, gam, dhinac dhanaa damay, asiga dhanaaba damaybo, maba dhaqaaqi karabo. Maxaa waye? Taxawul alcaafiya lagu sameeyey. Ilaahay ka magan gal. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika. Tan saddexaadaa kasii darane, wa fujaa'ati niqmatika. Ilaahay qofka markuu ka caroodo, hal maruu musiibo kusoo sii daayaa. Ninka dhammaa iska deganaayo, gaari haystayo, guryo haystayo, hal mar unbaa loo yimid, dowladdaa u timid, wixii dhan waa laga wada qaatay, asina jeelaa la geliyey. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ninkii iska fiicnaayo, businesska haysto, kan haystay, hal mar dabaa imaaday, wuuf, wixii dhan wuu gubay. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii fiicnaayo, gaariga fiican haysto, guriga haysto, faamilka farxadda ku jiray way baxeen. Hal mar unbaa galab gaariga accidenta ku dhaca, caruurtii waa dhammaatay, xaaskii, caruurtii bax, ninkii caruurtoo meel aadeen farxo socda, gabadha guriga iska fadhiso, telefoona loo soo diray: "Xaajiyo, ninkaaga, ilmahaaga Ilaah u wada naxariisto." Fujaa'ati niqma, hal mar niqma kusoo booday. Ilaahay ka magan gal. Wa jamiici sakhatika, Ilaahayow caradaada dhammaanteeda waa ka magan gale. Ilaahay inuu kugu caroodo ka magan gal. Wallaahi nicmaan ku jirnaa. Qofka dembi kastuu galo haddii loo qabsan lahaa, wallaahi meel lama gaareen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna asturoyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo ceeb qarinoyaa, annagana waa kusii soconnaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Ii toobad keena," annagana ma rabna inaan toobad keeno. Ilaahay wuxuu leeyay: "Ii soo noqda," annagana ma noqonayno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Limaada laa natuubu wanarjic ila Allah? Maan Ilaahay u noqono, Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay aan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay ka magan gal. Marka afartan musiibo inay kugu dhacda, hal ka mida ku burburinaysa, soo maha? Ilaahan kugu dhaariye, nicmadii haddii lagaa qaada, ka waran? Nicmadii kaa zuushay, musiibo soo ma ahan? Kaliga ad isku jirto, nicmadii tartiib tartiib waa ujeedaa, wixii khasaaraysa, waa sii socotaa, waa sii socotaa, ilmihii waa halaaboyeen, faamilku waa kuu kacuye, waa sii socotaa, nicmada tazuul. Ama maxaa waaye? Taxawul caafiya. Hal mar aduu joogto waa laguu bedelayba, bum, caafimaad waa la qaaday, filib, waa lagu bedelay. Caafimaadaa qabtay, sooma? Waa fiicneed, waa laguu dabagediyey, waxaa lagaaga dhigay marka musiibo, niqma hal mar kugu soo booday. Wax xun waaye. Ilaaha kugu carooday, walciyaadu billaah, khaatimo xumaa lagugu arsaaqay. Laa ilaaha ila Allah. Ilah waa kaa magangalna caradaada. Idan afartaas arrimood Ilahay ka magangal, khayr Allah ku siiyo. Waa afar arrimood oo aada u xun. Khayr Allah ku siiyo. Bisha Ramadaan waaye, Ilaahay bari, waa waqti ducada la aqbalayo waa insha Allah tacaala. Sidii caadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa, xifdi kuna duceyso, walaalaha kalena oo sugud, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم آمين.
Allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Aamiin dhaha, khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Fadlan xifdi, waa duco gaaban, markastana ku duceyso, walaalaha kale uu sii gudbiyo, bakiil ha noqona, khayr Allah ku siiyo. Waynoo berridii duco kale cusub. Ilaa berri laga gaara waxaa laga rabaa xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena. Allah fiikum, ilahi darsiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.